Xaajiga waxa lagu dhibaayo in lacag zaa'ida laga qaado 4000, sida maalinba lacag lagu daro oo inta 4543 loo sheego, gadaal looga keena $192, gadaal looga keena $30, iyaduna waa dulmi, waa cadaalad darro, waa boob hantiyadeed. Xujayda aan rabnay inay Ilaahay noo soo tugaan oo haddii xaramka ay tagaan Ilahay gacmo u taagaan rabay, haddii ay koo xukuumadda inkaara ay tagaan, maxaa imaanaya? Xafiis oo shirkadaha xakuma miya? Arrimihii diinta oo loo xil saartay aaween? Arrintaasna waxaa u jeedinaynaa xukuumadda Soomaaliya, madaxweyne u horreeyo, ra-iisul wasaare u horreeyo, inay wax ka qabtaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. Shirkayna jaraa'id oo maanta oo 5-tii bishii koobaad 2026 ah aan ku qabanayna xafiiskan wuxuu ku saabsan yahay cabasho badan oo ka timiday dadka xujayda ah, taasoo ku saabsan in aysan jirin cidna u hadlaysa, culays joogtaana uu saaran yahay, iyo diin ahaan waxyaabaha ay noo soo weydiinayaan oo ay tahay in laga jawaabo oo la caddeeyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto lacagahan faraha badanne ee laga qaadayo xujayda. Waxaan rabaa marka si kooban inaan u idhaahdo xajka wuxuu soo maray maraaxil koo badan. Mar shirkado aan cid ula xisaabtamaysaa wadi jiray, laakiin wixii ka dambeeyey 2019-kii laga soo bilaabo waxaa maamulayay Wasaarat Alawqaaf walxaj iyo guddiyo ay u saartay maamulayay. Xajka sanadkan waxay xujaydu noo sheegeen ay ka cabasho ka yihiin in lacag gaaraysa 4765.5 calaa xaaji in lagu ilzaamiyo haayo, sababtoo ah marka hore $4543.5 ayaa waa waajib bixiya la yidhi. Marka labaad waxaa la yidhi haddana waxaad bixinaysiin $192 oo inku waajib ah, taasoo ah inaadna ifraad ku xeji karina ee tamatuc aad ku xejinaysiin oo dhiig la gelinayo. Horta qoortaa loo gelihaa dhiig, isla markaasna xoolaa looga qaadaa oo calaa xaaji $192 waa lacag aad 2 malyan iyo 80, 2,280,000 ku dhawaanaysa ama dhan. Lacagtaasaa boga waxaa waaye iyadoo la danaynaayo shareecada Islaamka looma fiirin ma banaan tahay, looma fiirin qofka kee u fadli badan in ifraad iyo tamatuc ku xijiyo, looma fiirin maaragtay qofka miskiinka ma bixi karayaa, iyadoo marka saa daraaddeeda $192ne dhiigaan ku gelinaa bixiyaana la dhaho ayay dheheen. $30na waxaana leeyahay iyadoon wasaaraddii caafimaadka aan loo diraynin iyo heshiis isbitaallo khaasa oo shan ah say noo sheegeen lala galay, waxaa la yidhi taga baaritaan sameeya. Marka waxaa tuhunku ka jiraa meesha in dhaqaalo uun lagu raadinayo, sababta oo ah isbitaalla gaar ah oo shan ah in heshiis wasaaraddu la gasho ay xujayda ku ilzaamiso ee $30 calaa xaaji bixiya la yidhaahdo, cabashadaasaana soo gaartay. $192 calaa xaaji bixiya in la yidhaahdo oo dhiiga aan ku waajibinhaynaa aana soo gaartay. Waxaan ogaanay oon xod ogaal u nahay in wasaaraddu dowladda Soomaaliya wasaaradda badan inay leedahay oo wasaaraddii gaadiidkaa jirta. Waxaa dhacday inaan iyadoon wasaaraddii gaadiidka aysan la marin lana tashan in gaadiid gaara loo xiro xajka, taasoo keentay in dadka Soomaaliyeed ee xujayda ah oo lacagtaas begaga badana laga qaadayo 40 maalmood iyo in ka badan ay xajka joogayaan, sababta oo ah gaadiidka ah hal dayuurad loo xiray. Taasuna waxay keentay in lacag badan oon tabartoora ahaynin inay xajkii kusii kordhayso. Xaggii waa lagu daahinaa. Deegaanka waxaa la geeyey Cuteybiya oo xarabkana ka fog una ekeen meesha Itoobiyaanka ay degi jireen dhinaceeraa la geeyey. Dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan oo waayeeladii iyo dadkii dhibaato badan kusoo gaarayso. Xaramka meel u muuqato walba ay saacadda ka arkaan toosna ma ahayna, waa luuqluuq. Lacagtan laga qaadayo soddonkan isbitaalo gaaraha loo xiray, wasaaradda caafimaadka warka male. Caddayntii shahaadada caafimaadka la rabo inay bixiso wasaaradda caafimaadka waxaan ka warqabanaa inaysan war ka lahaynin.
Oo wax soo mara ayna ahaynin. Waxaan ognahay wasaaradda oqaafta, wasaaradda arrimaha islaamka iyo oqaafta arrimaha diintu in oo maaragtay ay ku jirto booskii wasaaradda gaadiidka, inay ku jirto booskii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaraddii oqaafta arrimaha diinta, saddexdii wasaarad howle hor inay isku qabanayso. Taasina waxay keentay in iyadu guriga ay kirayso, in iyadu dayuuradda ay kirayso, iyadu gaadiidka ay kirayso, cisbitaalka oo caafimaadka laga soo qaadana ay caddayso, isla markaasna dadka meeshi la raba la geeyo, wixii la raba laga sameeyo. Taasina waxay aad iyo aad dhaawac ugu tahay shafaafiyadii iyo cadaaladii, waxay dhib ku tahay xaajiga. Sideedana diinteenu maxay ka qabtaa haddii la yidhaahdo in xaajiga laga qaado takaaliifta xejka wax ka badan oo asoon raalli ku ahaynin oon ku tabarucaynin in laga qaado, maxay oo lagu waajibiyo oo bixiya la yidhaahdo, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Aan ku celiyo, diinta islaamka maxay ka qabtaa in xejka ninka xaajiga ah iyo gabadha xaajiyada ah ee xejka u socdaan wax ka ziyaadsan takaaliiftii xejka, wax ka ziyaadsan in laga qaado ee la yidhaha maraafiq caamahan ku sambixinaa lafteeda, oo la yidhaha wasaaraddan ku dhisaa amba isbitaalaan ku dhisaa amba jidaan ku dhisaa, qofkan xaajiga ah na uusan heshiis lagula gelin amba una raalli ku ahaynin, iyo hadduu raalli ku yahay waxay ka qabtaa? Maal kasta oo qofka muslimkaa laga qaado ousan raalli ku ahaynin oo wej sharci ah looga qaado, riladiisa la'aan looga qaado, diinteynu ma ogola. Horta in la ogaada la rabaa. Qofka xaajiga marka xejka in ka badan in laga qaado, hadduu asugu ku tabaruco ee uu ogyahay qadarka uu bixinaayo ee uu uga qayb qaadanayo mashruucaas tabarucaadda ah, uu ogyahay qadarka uu bixinaayo, ha waa banaanta, asaa tabarucay soo mahay. Laakiin in la yidhahdo inta layska goosto oo lacag laysku dhifsado, la yidhaahdo intaasaa bixinaysaa, haddii kale xiji maysid, diinteena islaamka ma ogola. Dhammaan madaahibtan kusoo wareegnay kuma soona arag, ma cid ogolna ma jirto. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno, marna waxaan caddayhaynaa xukuumadda oo caddayhaynaa xaajiga in aan laga qaadi karin takaaliifta sharcigu uu saaray oo xajkiisa ku kooban in ka badan inaan laga qaadi karin. Wixii ka xageeya qofka muslimka uu bixinayo uu lamid yahay tabarucaa la yidhaha, riladiisay ku xiran tahay, qadarka uu bixinayo inuu ogyahay la rabaa, may ku baxaysana inuu ogyahay la rabaa. Warkaas waa inuu caddaado. Gurigaan ku dhisaa, wasaaradaan ku dhisaa, meel kale aan ku aadihaa, xaajigaa lacag ka qaadaa, maya, waa uga naseexayna xukuumadda. Labo, xaajiga waxa lagu dhibaayo in lacag zaa'ida laga qaado 4000, sida maalinba lacag lagu daro oo inta 4543 loo sheego, gadaal looga keena $192, gadaal looga keena $30, iyaduna waa dulmi, waa cadaalad darro, waa boob hantiyadeed. Waxaanu leenahay waxaa ka istaagto caqdiga marka koob hau dhacaayo la rabaa inta guri ku baxaysa iyo inta gaadiid ku baxaysa iyo inta maaragtay caafimaad ku baxaysa. Xaajigu calaa basiiratin asigoo ah waxa laga qaadayo shilinka ka baxaya soo ah in laga qaadaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu wasaaraddii caafimaadka kaalinteedii qaadato, oo wasaaraddii howlaha gaadiidka kaalinkeedii qaadato, oo dadkii shirkadihii xamalaadkii shirkadaha dadkan u tartamay oo inay guri kireeyaan oo gaadiid kireeyaan oo maaragtay laga rabay ayagoo lagu kormeero waxay qaba lahaayeen wasaaraddu qaadato, ee isla markaas dadka Soomaaliyeed xujaajka meel duuna la dejiyo, ee dadka Soomaaliyeed ee xujaajta ah xajka lagu dhibo oo dhaqaalaha lagu kordhiyo, oo isla markaas gaadiid gaar iyo loo xiro xilliguu rabo uusan imaan karin ee lacag zaa'ida ku baxayso. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay calaa dowladda, madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaraha leh oo ra'iisul baarlamaanka leh. Mas-uuliyaddaasaa idin saaran dadka Soomaaliyeed oo xujayda dhibkaasaa saaran. Culimmadii aan nahay 100 su'aalaa noo timid xafiiska golaha sare Ahlusunna Jamaaca timid in ka badan. Waxaan rabnaa inaan idin caddayno dulmigaas inuusan anficaynin, waa in laga joojiyaa, waa in laga joojiyaa. Waxaan rabnaa oo kaleetood oon ku talihayaa dadka Soomaaliyeed, siyaasadda danta kale ee Soomaaliyeed, miyaadna u jeedina dhibka xaajiga haysta? Miyaadna u jeedina cibaadada dhibaatada haysata? Miyaadna u jeedina waayeelka Soomaaliyeed ee xijinaya ee hashiisa geela soo gatay ama beertiisa soo gatay ama cunugiisa waxdhina u keeno, dhibka lagu haayo? Maxaa ugu aamusan tihiin? Aamusnaantiin waxaan rabaa mujtamaca, ururada bulshada rayidka inaa idhaha, maxaa u aamusan tihiin? Aaweyn maarata dadka oo maarata siyaasiyiinta, maxaa u aamusan tihiin? Culummada Soomaaliyeed, maxaa ugu aamusan tihiin munkarka kan in la yidhaahdo $192 aad bixinaysaa, waxaa kugu waajiba hadiyaa bixinaya in la yidhaahdo xaajiga oo dhiigaa kugu waajiba la yidhahdo aan waajib ku ahaynin oo la geliyo? Maxaa ugu aamusan tihiin? Shareecada in laga aamuso miyaa bannaan? Culummada waxaan u jeedinayaa baaqan, siyaasiyiinta ama muxaafada mucaarada waxaa u jeedinayaa baaqan, bulsho weynta waxaa u jeedinayaa baaqan. Baaqaasoo ah muxuu yahay? Culummadu aamusnaanta ka baxaana xaqa caddeeyaano. Siyaasiyiinta, haddii aad dadka Soomaaliyeed danka leedihiin, dhibaatadooda ka hadla oo caddeeya. Urada bulshada rayidka waxaad tirahdeen waxaan u taagannahay dadka aan u doodnaa. Aawe dadka u doodayseen xujadii Soomaaliya dhibkaana loo geysto haya? Meel duuraha la fogaa la dejinaa, lacag zaa'idaa laga qaadaa, maalin kasta waxbaa lagu kordhinaa. Intaa jirtiin xukuumadda waxaan u jeedinaynaa wasaaradihiina, wasaaradihiini, wasaaraddii awqaafta arrimaha diintu oo waxaa ka dhigtaa xafiis oo wasaaradaha dhan xakuma miya? Xafiis oo shirkadaha xakuma miya? Arrimihii diinta oo loo xil saartay aaween? Arrintaasna waxaa u jeedinaynaa xukuumadda Soomaaliya, madaxweyne u horreeyo, ra-iisul wasaare u horreeyo, inay wax ka qabtaan. Shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrintaas. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeeynaa sanadkan sanadkiisa dambo Allah nagu harsiiya nabad. Waxaan ku leenahay ha loo dhimriyo xaajiga Soomaaliyeed, xaajiyada Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Ilaahay duyuuftiisa yaan la dhibinaan leenahay. Duyuufta Ilaahay yaa xaajigu waa dayf raxmaan waaye. Duyuufta Ilaahay yaan la dhibinaan leenahay. Dalkan Soomaaliya wuxuu ka digi lahay cuquubada soo naqnaqanaysa, dulmiga soo naqnaqanaya. Xujayda aan rabnay inay Ilaahay noo soo tugaan oo haddii xaramka ay tagaan Ilahay gacmo u taagaan rabay, haddii ay koo xukuumadda inkaara ay tagaan maxaa imaanaya? Waxaan leenahay duyuufta Ilaahay yaan la dhibin, duyuufta Ilaahay yaan la dhibin. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye barlamaan, waxaan Ilaahay hortiisa inkugu caddayhaynaa dhibka xaajiga haysta. Culimmadii ayna soo gaara oo idin sheegna wax ka qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.